Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa labaad uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Waayo Arag. Toddobaadkan waxaa marti nooga ah Suldaan Beele Cumar Daad oo ka mid ah suldaanada Soomaaliyeed, ahna waayajoog Soomaaliyeed. Ugu horeyna Suldaana, soo dhowow TV-ga caalamiga SBC, ku soo dhowow, anigoo ka mahad celinayna waqtigaada qaaliga.
Waa dhowaay, maasha Allah.
Anigana sidoo kale waa ku mahad celinaynaa. Ugu horeyna Suldaane, bal haddaa taariikhda dib yani u celinno, waayajoog Soomaaliyeedaad tahay, qof weynoo waalidna waa tahay. Marka bal ka waran noloshaadii hore, xaggee ku dhalatay? Haddaa taariikhda dib kuu xasuusiyo, sanadkaa dhalatay iyo halkaa wax kusoo baratay intaba.
Anigu waxaan ku dhashay Soomaaliya, Kismaayaan ku dhashay. Waxaan dhashay 50-kii, 70 jir baanahay. Xog tiro badan baan Soomaaliya waayahay soo madhay ka hayaa oo aan akhrisahayne aan life u soo joogay. Anigu mar waxaan soo joogay iyadoo xorriyaddii la qaatay oo Soomaaliya, habeenkii calansaarkii baan soo joogay, 26-kii Juun iyo 21-kii Luuliyo labadaba. Farxaddii Soomaaliya soo martay farxaddaa waaweyn bay ahayd. Halgan dheer oo gobonimo doonahoo Soomaaliyeed oo SYL laga soo bilaabay iyo Xaawataaka iyo lagu soo dhinto lasoo halgamay baa lasoo maray. 56-dii baa daakhiliye la qaato, farxad bay ahayd. Dhib kastoo lasoo maray, xorriyad buuxdaa la qaato, calanka Soomaaliya oo shanta geesle baa la saaray habeenkaas 60-kii. Farxad taasay ahayd. Dowladdii dhalatay halkaas oo Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqday Aadan Cabdulle Cismaan. Runtii nin Soomaaliyeed oo macaan oo dimuqraasi ah oo aan dembi lahayn oo xor ah oo gobah buu ahaa. Kadib markii doorashadii laga helay Cabdirashiid la doortay, nin faqaxay iyo nin tegey iyo nin baxsay mida maana beerow ku yeesha Soomaaliya dhexdeeda, gurigii khaamuuskii Soomaaliya uu noqday oo dictionary-ga dib loo akhristaa example-ka. Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke qabsaday muddo 2 sannadood, kadibna waqtigiisii baa dhamaado, mid baa Ilaahay ku sababoo dilay. 69-kii, 79-kii, 21-kii Oktoobar baa waxaa qabsaday ciidamada militariga oo madaxweyne ka noqday dalkan Maxamed Siyaad Barre. Ilaa 21 sannadood buu madaxweynahaas dalkan madaxweyne ka Maxamed Siyaad Barre. Dibad iyo gudaba wax tiro badan oo aan la too koobi karin buu ka qabtay Soomaaliya oo dowladnimadeeda cusub tahay. Arrimaha dibadda marka loo galo, Afrika dowladuhu xorriyaddooda raajay oo madaxweynaha u sameeyey oo doono ku guuleystay, South Africa ka mid a, Uganda ka mid a, kuwaas saaka ciidamada noo keenay. Waxaa ka mid a Mozambique iyo Angola, Jabuuti baa ka mid a, oo dowlad Afrikaan oo tiro badan. Wuxuu bixiyey magaca leeyahay IGAD, dowladda Soomaaliya bixiso, madaxweynaha ka Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaa libaaxi Afrika. Soomaaliya baal dahaba Afrikay gashay. Waxaan galay jamcadda, waxaan galay Jaamacatul Carab baan ka mid noqonnay. Waxyaalaha 21-kaas sano dowladdaas Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ay qabatay waxaa weeye arrimaheeda dibadda markaan lama soo koobi karo. Arrimaha gudaha, fartan Soomaaliya oo saaka qof kastoo Soomaaliyeed oo meel maraya, mi iyo magaalaba, uu buuggiisa qoranayo, halkaasay ka timi, xilligaasaa la keenay, wuu ku guuleystay dowladdaas. Jidka dheer oo ilaa Kismaayo iyo isku xira meesha Burco oo iska bilqan oo aan dhammaan waayey. Waxaan garanayaa anigu askari baan soo maray, iyadoo intana loo bedelay Hargeysa aan 30 beri sii soconno, 30 maalmood baan jidka kusii jiray. Waagaan jidkaa la sameyn ka hor, jidkaas dheer oo la sameeyey oo Jaynuhu sameeyey, waxyaalaha taariikhda bay ka mid tahay. Waxaa taariikhda ka mid ah iskuullada oo lacag la'aanta ah oo dalka laga dhisay. Arday kasta ama jaamacad ha joogo ama galaaska ugu hooseeya jooga uusan lacag laga bixinaynin. Waxaa la arkay wax laqma lamida guusha intaa leeg. Waxaa la qabtay biyo durdurahoo meel walba yaalla oon lacag laga bixinin.
Waxaa la arkay cisbitaallo qofku markuu xanuunsado meesha meel kaarka la goosanayo aan laba shilin laga bixinayn, kan jabsada iyo kan laqala iyo kan cisbitaallada laga dhisay dalkan Soomaaliya. Nolosheeda dhabtaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba, dowladdaas Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, taariikh aan la halmaami karin oo dadkii soo arkay uuna ka samri karin nin bay ahayd. Waxaa dhacday Maxamed Siyaad Barre xukunkii waa laga riday, Soomaalida baa ku kacday. Haddii la fiirsho sababta loo riday, waxay noqotay xukunkiisi baa dheeraaday. Adduunkana xukunka dheer in isbeddel baa laga jeceliya in la sameeyo.
Waa gartay. Marka hadalka agoosano, Suldaan, waa mahadsan tahay. Markii si la eego yani xilligii Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Siyaad Barre, saddexdaas madaxweyne maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen dowlad dhalatay markaas, Aadan Cadde, dowlad markaa dhalatay oon adduun ku xirnayn oo aan ciidamo lahayn oo ummad Soomaali markaa xorriyadda qaadatay ahayd. Hal taaka oo la qaban karin maba jirin, waa la cusbaa. Cusaybkaasuu soo maray, soomaalinimadaasuu ku dhintay adigoo 4 sannadood, 4 bilood, 4 bilood insha Allah, aan mushaar ciidamadu qaadan oo meel ay ka soo galeen oo dhaqaale dalku lahayn baa la soo maray. Dibutaat waxaa joogay, dibutaatyaal dalka xukuma ugu sarreeya, xildhibaano. Inta xildhibaanadaas iyo beerahooda ka shaqa tegi jiray. Waxay ahayd xilli aan dadku kala sarre, taaka taaka loo kala sarreeya ahayd. Xilli la cusub yahay weli dowladnimada la baranna waa ahayd. Shakhsiyaadkii madaxda noqday shakhsiyaad fiican bay ahaayeen, laakiin dowladnimadaas wax badan oo laga istafiiday. Xorriyad baa la qaatay, laakiin waxqabadkay wuu iska yaraa.
Cabdirashiidna?
2 sanuu joogay, waxqabadkiisu 2 sano waxba lama qaban karin, la mid bay ahayd. Hal safar buu galay oo geesinimoa, laba erey baa laga dhaxlay: annaga dalkeenna gacanna waa ku wootaynaynaa, gacanna waa ku difaacaynaa. Ereygaas waa laga lahaa Cabdirashiid. Waxaa kaloo lagala haray inuu inta Maraykan iyo midna ka tegey Ruush tegey, uu la soo xirtay, oo kadib dowladdan ay ka ambaqaaday xiriirkiisii, wixii hub iyo taangi imaanahayay in Cabdirashiid baa soo xiray. Labadaas tallaabo oo qaaliga waa laga dhaxlay. Time yarra waa 2 sannadood.
Haye, Maxamed Siyaad Baran, Allah u naxariisto, madaxweynihi.
Aan sharaxay weeye, waxaan la tirakoobi karinin dibad iyo gudaba dalka Soomaaliya ka qabtay, dibad iyo gudaba Afrika wuxuu ka qabtay, Soomaaliya meeshay gaartay, magaca Soomaaliya meeshuu gaaray waa kuu tiriyey. Dowladdu madax banaansiiyey, Jaamacatul Carab oon ka mid noqonnay, IGAD magaca la yidhahdo baxshay, dalka Soomaaliya oo la gaarsiiyey baan ku yidhi dhismihiisii ciidamada iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha, dhismaha dalka iyo jidadka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo jaamacadaha iyo biyaha iyo nalalka. Dal koray buu ahaa, cirkaa marahaya. Hambooyinkiibaa saacadda haddaa weli hoganaya oon la dhammi karin.
Waan gartay, Beelow. Markaa intaas joogno, waxaa jirtay xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariisto, madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, dad badan oo xukunka dalka laga talagelina jiray oo caraysnaa. Arrintaas bal ka waran.
Waa jirhayaan, waana jirhayaan. Sideedaba wax walba soo koobi karaa ma jiraan. Dalka Ilaahay baa wax walba soo kooba, gacanta Ilahay baa ku jira, laakiin bini aadamku wax walba ma soo koobi karo. Xukunkana waa dheeraaday, kadibna waxaa loo tuhmay waxyaalo tiro badan. Qabyaalad ina jidha waa la tuhmay oo reer gaara la korinayo waa lagu tuhmay. Waxyaalaha kasta oo dhaca oo kiiskaas loo tuhmay ama dowlad lagula kacay waxay ka dhalatay oo keentay xukunkaa dheeraaday. Hadalka nuxurkiisu intaa wey.
Waa gartay. Dhanka kale markaa ka eegno, dowladda Soomaaliya waxay aan jirtay dowlad quwad leh oo waddamadan South Africa iyo Mozambique iyo Zambia ilaa Jabuuti, waddamo badan ay tirisay oo annaga mararka qaar kaalmo ama caawin siin jirnay. Xilligaas iyo hadda maantadan kula hadlayo markii laysku barbar dhigo, maxaa kuu muuqanaya?
Waxaa muuqanahaya guri inta la dhisay qurux badan oo la hagaajiyo oo la sameeyey, meel walba laga barwaaqa soonsiiyey, dumay oo burburay oo qof qolofkiisii daadsan yahay oo aan weli xataa in aas aas loo sameyn weli aan la gaarin bay isu yihiin. Nuclear baa dhacay, Soomaaliya ku dhacay, dagaal ahliyaha dhacay, dhulkii dagaalkii dadkii ma adina dad iyo dhul iyo siyaasad iyo Dhaqan iyo wax kastoo dhan baa dumay. Tallaaba waa zero. Xataa kontonaadkii meeshii la joogay baa saaga ka fiican. Wuxuu u baahan yahaa marka kabmo, in la kabo oo la baqta afuufo. Dadka maanta dalka ku nool 80% dowladba ma arag, maba yaqaanaanba. Waa dadkii burburkii ka daba dhashay. Dowlad iyo sharafkeeda iyo macaankeeda iyo waxay tahay dadka maanta Soomaaliya ku noole 80% mababa aragba, ma la eedayn karo, sababtoo dowladba ma arag. 80% 20 kale waxba ma qaban karaan. Waxay u qaybsan yihiin dad iska wax raba oo xorriyaddii raba iyo wanaaggii raba, iyo dad dagaaladan iyo dhibaatadan iyo burburkan dadkii ka mas-uulka oo keenay baa jira, xataa weli taagtaagan oo ka cabsi ay ku jidho haddii maanta dowlad la helo oo shuruuco la helo oo istaagto in la ismaxkamadeeyo dib laysu raad qaado. Cabsi tiro badani waa jidhaa. Xilligii hore wuxuu ahaa mar wuxuu ahaa dowladda markaa dhalatay oo markaa dhalato caagunka soo baxday. Quruxda Soomaaliya waxay ahaatay dowladdii ugu dambeysay ina Siyaad Barre uu madaxweynaha ka ahaa baa bilicdii Soomaaliya bartamaheedi baa la gaaray iyo Afrikaba dibad iyo gudaba, nadaafadda iyo quruxda iyo dhismaha iyo jidadka iyo waxbarashada iyo xiriirka caalamiga in heer aan dowlado Afrikaana madax bannaan u raadinoo gaadhay. Dagaal baa dhacay 7-7, waa la diriray, Addis Ababa qarkeedaa la tegey. Ciidamada Soomaaliyeed heer waxay ahaayeen markii salaamadaas la marahayo rabitaanka iyo jacaylka habeenkiiba inta lasoo guuray lasoo dhoomi jiray meel salaanta lagu bixinayo. Ciidamada kumaandoosta markay ku dhawaaqayeen gaardigooda, anu militariga aan ahaa waagaas, taangiyada markay marayaan, diyaaraduhu marayaan, naagaha ilmaha ka soo duuli jiray jacayl iyo rabitaan iyo qurux, askartaas layska daba joogo. Jacaylkiiyo Soomaaliya markay dagaal ku dhacday, jidadka baabuurta saa u haysta baa hilbo geeloo solon oo juwaana ku jira iyo caagado caanaasa baabuurta lagu turi jiray, saadba looma baahnayn. Soomaalidu se xilligaas ahayd ilaa ka gees ka gees. Soomaalidii waagaas ahayd maba jirtaba hadda, maba la keeni kara haddana. Rabitaanka iyo jeclaanta isku duubnida waxaa la sameeyey oo la keenay in yahda qabyaalad la aasay, inaan qofna qabiil sheegan karin. Waxaa la keenay in aanin nin ka sareeyaa jirin dalkan. Ninka la yidhaahdo dadka la yaso iyo dadka kale ay isku taytal yihiin oo darajada u saneeyaan dalka.
Qabyaaladda markii waa la aasay, yacni wax badanaa maqlay, waayo joogna waa tahay. Marka waxaa ii sharaxdaa qabyaaladda waa la aasay xilligaas, qofkii qabyaalad ka sheekeeya ama nin jecleys ama qabiil qof yacni ugu faano sidee?
Maa la xiri jiray, odhod baa daba socday, geesaha la taagnaa, guuladayaal baa jiray, xataa shacabkaa qaban jiray. Wax laga wada ummaddu isku raacsanta bay ahay. Dagaalkii 7-7 baa soo ceshay, maahan qabyaaladani wax kane. Mar haddii dagaal dhaco waxaa imaanaya waxaan lagu talagelin tiro badan yaa soo noqonaya oo dhibaato ah. Dadkaani dadka Soomaaliya marba wuxuu gaara level uu isku filan yahay, wax nin hogaamin kara, wax nin samayn kara maahane. Shacabka bislaaday baa gaaray, arkayna horumarka. Horumarka markay arkeen bay haddana geesaha ku dhegeen oo kor u qaadeen. Qabyaaladda waa laga faan, heer laga guuraa la gaaray aan la ogolaan.
Guulwadayaasha maxaa laga wada marka?
Guulwadayaashu waa ciidan baa, ciidamada waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka guulwadayaasha Soomaaliyeed, ciidanka asluubta. Shantaasay ahaayeen. Guulwadayaashu waxay ahaayeen ciidan ilaaliya nabadgelyada ciidamada ka mid a.
Nabadgelyada xaafadda.
Xaafadda iyo dalka iyo meel walba iyo dibadda xataa dagaaladiisa ka mid ay ahaayeen. Laakiin booliiska bay ka sifar urmaayeen, degmooyinka ka shaqayn jireen iyo xaafadaha iyo laanlaan. Nimankii guulwadayaashaadoo calanka gudusurka ku xiraa dowladdaasay keentay, ayadiina waalada weli lama soo. Hadda xilligan maanta abuuritaan iyo dhismaha la galay haddii la yidhaahdo leebalkii waagaas in lagu soo ceshaa aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaana nolol keeni karaa dad isku duuban oo isku xiran. Ma muuqat dariiqeedii lama hayaado. Ummadda Soomaaliyeed dariiqa ay kaga soo noqon lahayd oo ku gaari lahayd xilligii saas ahaa iyo xilli ka sarreeya jidkeedii ma haysa hadda.
Waa gartay. Beylow, Xamar waa joogtay, askari militarina waa ahayd oo ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa, waayo joogna waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xamar sidaa may u dhisnaan jirtay? Aniga waxaa maqlay in Xamarweyne iyo Wardhiigle iyo degmooyin yaryar dhisnaayeen. Bal ka warna arrintaas.
Kuwa dhammaan joogay Xamar, jidkaan wadnaha, jidkaan la yidhaahdo Maka Mukarama dhinacaas waqooyi ka xiga jidka saa u gudban intaa wixii ka xiga iyo Madiina mar bay cidlo ahaayeen. Ama isna Digfeer baa meel ka dhisnaan jiray. Waxaa booc booc baa ku wada yaalay dhulkan hadda laga bilaabo halkaana jidka wadnaha iyo tarbuunada iyo suuqa Bakaare iyo Xamar Jadiid iyo waxaas wax jira maaha, hawd buu iska ahaa. Dhismahaas dalka waxaa keen xilligaasaa la dhisay, iskaa wuxuu qabso dadkaa muruqiisa ku dhisay Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray jaamacad in la dhiso, iskuulo la dhiso, xarumihii ciidamada la dhiso, wasaaradihii la dhiso. Dalka dhismihiisii baa koray oo halkaa gaaray aan kuu sheegayay. Waxaa lagu dhisay 80% iskaa wax qabso, shacabka Soomaaliyeed baa dhisay. Sababta keentana hoggaan bay lahaayeen ay ku kalsoon yihiin.
Waan gartay. Yacni ka fiirinayno yani dadka siday kalsooni iskugu qabeen ama isku caawin jireen ama isku jeclaayeen xilligii waagii hore, ugu yaraan 60 sano ama 70 sano ka hor, maadaama way arag tahay iyo maanta la taagan yahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wax weyn baa u dhexeeya oo shaqada isuma lahan. Kaga soo sheekeeyey dadka Soomaaliyeed markuu wax dhisayana iska qabso wax lagu wada dhisi jiray, wax la wada leeyahay. Markii la dagaalamayana saasaa la yeeli jiray, loo dhaqaalin jiray ciidamada. Markii la gaardiin banaanbaxda la fariisanay ciidamada saasaa loo daawan jiray, loo jeclaalayso. Ummad isku xiran oo wax wada leh oo walaala oon la kala goyn karin bay ahaayeen. Dhibaatadii xorriyadda laga soo maray SYL iyo Xaawataakee falaaruhu ku yaallaan baa muuqatay. Dadku xorriyaddu aada ugu dheganaa iyo dowladnimada halkaas bay maraysay. Dad isjecel oo isku duub waa koray, dalki waa koray. Maantana dalkii halis baa dhacday, nuclear baa dhacay, waa la isdilay. Dilkii la isdilay weli dib u heshiin lama gelin. Dadku maanta isma jecelo weli, waa been waxaa la akrinaya, waa been. Hadda waxaa la rabaa si looga baxo wixii waxay keeni karta. Eeg hadeeg talaan ku daraya, dalku waagaas iyo maanta laba dad wey aan shaqa isku lahayn. Waxaa lagu heli karaa oon ugu baaqahayaa dadka maanta nool iyo maamuladiisa xaraf kale inaan la qabana. Marka u horeysa dadka dib u heshiisiin loo sameeyo, dib u heshiisiintan in run laga dhigo, aan been iyo sheeko. Waxa hadda socda, hadda waxaa socdaa waa been. Saacadda hadda dib u heshiisiin been beena idaacooyin laga sheegaa socota, wax runa iyo wax dib u heshiisiina ma jirto, haba yaraatee, haba yaraatee ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaani hal taako oo dib u heshiisiina mana qabato, mana raadiso, kumana jiro, omana muuqato. Ra-iisul wasaaruhu dib u heshiisiin qalbigiisaba kuma jirto oo kama muuqato. Intay dib u heshiisiin aan la helinna waxa la gaari karaa ma jiraan. Nin walbaa wuxuu raadinayaa inuu xukun helo dabayla xukun dad. Maxaa la xukumi karaa? Dadkaa maanta islaynaya, qashta isku haya, isdilaya, maxaa ka xukumaysaa? Wax la xukumi kara maahan. Marka xukunkan waxaa ka horeeya in dalkan runtiisii loo gudbo oo dadka hoggaanka run sheegaan oo nabad loo raajo oo dib u heshiisiin la doono oo dadka ku habboon loo diro. La yeeli mahayo yaa roomaaha.
Waan gartay. Haddaa dhanka kale wax kaa weydiiyo, dugsiga tababarka Xalane 2 sano dugsiga sare marka laga baxa kadib 2 sano Xalanaa jiri jirtay. Marka ma soo marta ade Xalane?
Ka hor baan xala macallimiinta Xalanaan ahaa, macallimiintii bootiko la oran jiray oo ciidamada ku gaarsiiyey oo ku bari jiray anuu ka mid ahaa. Xalana waa ka horreeyey.
Marka waa la soo wada mari jiray.
Waxaan ku Xalana waxaa ku xigay Hiil Weyne, meelihii ciidamada lagu tababari jiray, hataa ardada lagu tababari jiray markay secondary ka baxaan. Dadkii macallimiinta dalkaanu ahaa oo khaamuuska ahaa, oo maanta dictionary baan khaamuus baan ahay. Waxyaalahan akhrinayo waxaa ka mid haddaan sii dhex galo waa lagu qaracmayo, waa lagu murara dilaacaya. Dowladnimada dadkii dhaliyey, dadkii ka soo dad nin weyn baan ahay. Jidkii loo maray iyo macaankay dhashay baan garanaya iyo meeshay maanta marayso iyo sida aan jidkii dowladnimada loogu jeedinin, dariiqii dowladnimada si aan loo hayn baa nasiib darrada ugu darana, si aan talada loo yeelayn. Eeg hadeeg, hataa markii hala dhiso waa in bini aadanku inuu wada tashado, tashigaas wax lagu qabsadayaa macno leh. Haddaan la tashan maxaa imaanayo? Waa waxba nin kaliya farkeli fool ma dhaqo. Labadaas inuu hadda ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu labana dhalinyaro oo aqoon-yahanmo fiican weeye. Qalbi ahaan waxaa ka muuqata inay wanaag rabaan baa ka muuqata. Waxaa ka maqan xaaladii tashigaa ka maqan. Dalkan waa looga aqoon badan yahay, waa looga waaweyn yahay, dowladnimada waa looga horreeyey. Inay dadkoodii la tashadaan Oo yidhahdaan, war maxaan yeelnaa, xagee dabeeshida ka bilownaa, xagee wanaaga ka bilownaa? Ma yeelin, jaana sooma hayaan. Khayra annaga noo ororda hadalkaas hadalahaan ma buuxsho, waxaa ma taro. Waxaan leeyahay ammaan keliya qofka haddii la ammaano madaxa laga saar saaro, waa in negatiivada boositiiba la isa sheega. Dowladdan boositiibo fiican bay qabatay oo aan burburkii kadib la qabanin way qabatay oo runa. Waxay qabatay wax la taaban karo oo shacabka iyo dalka iyo dan u ah oo sharaf ay qabatay. Maxaabiis baa lasoo oo dibadda laga raajo waa la keenay, mushaarkii baa shaqaaluhu qaatay, mushaarkiisii waa helaa. Hawadii Soomaaliya la soo cesho oo la keenay. Waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda bilowday, kabaniyaashii shidaalada goobi jira la isugu yeeray. Eeg hadeeg, kabaniyaashii shidaalka waxaa la yidhi in la tartansiiyo kabani la dhilgariyo. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi dalka shidaalkiisa lasoo saaraya Kanooka iyo markay keeneen buu yidhi dadka Soomaaliyeed oo waxbarta oo soo bixi doona jaamacadahan dhisayno yaa shidaalka la soo baxaya. Ereygii kaasaa 3 malyan baa kadib dhimatay oo gaajo u dhimatay. Waa nasiib daro. Maantiiba hadduu yeeli lahaa lamaba direem, dalku barwaaqu ahaan lahaa, barwaaqadaasa nin walba wuxuu geli lahaa kaalintiisa. Hadda midaan maanta ku jirta haykal fiican bay ku jirtaa, laakiin qodobka ka maqan xaggii boositiibada markay taas, xagga negatiivada qodobka ka maqan oo weli aan lahayn jidkiisa waa laba qodob. Qodob waxaa weeye dadka runta oo dishanariga oo khaamuuska oo dalka aqoonta u leh oo ka waaweyn lama tashadaan, inay arkaana ma ogolo. Waa kow. Labo, dalkii dib u heshiisiin in loo qabto intii laga gaari karo oo waxa lambar one laga dhigay hayda been in waa la qabanayaa. Dhab u heshiisiin baa lasoo saaray. Xaggee laga galay? Dhiiggaa daadanaya balalala. Soomaaliya col maan bay ku col maxay tahay? Xeraale wax ku baaba'ahaya, Hiiraan waxaa ku baaba'ahaya, dadka Soomaaliyada maanta konton kontonka boqolka u le-aanaya u baaba'ahaya, Gaxandhaale iyo Dacdhe waxaa ku baaba'ahaya, dadka Soomaaliya islaynaya dhiiggiisa qulqulhayo, Laascaano waxaa ku baaba'ahaya, waxa Tukaraqayaaloo daadsan umaba jeedaan baan ku yidhi. Waxaan dhihi karnaa waaba nasiib daro. Waxuu soo maray dalkaani mar xorriyadoon buu ahaa oo rag baa waraaqa u soo laqay oo naftooda u soo biimeeyey. Mar xorriyaddii calankiibuu qaatay oo waa la farxado, waa la guulaystay, dowlad Soomaaliyeed baa la noqday. Mar inay Siyaad Barakacaankiisa askartaad baa qabato, dalkii waa koray oo cirkaasuu maray, waa burbura. Burburkiisi halaagga ahaa ilaa saacaddan baa buutoosi leeyahay ilaa saacahii. Ninkii qabta hal taako 5 mayl oo uusan qabin baa jirta. Waa qaldamaya, laakiin qaladaadka qodobka ugu xun baa wuxuu yahay in dadka lala tashado, waxa la weydiiyey. Dalka waa la wada leeyahay, dalka nin ma leh. Khayre iyo Farmaajo dalka ma leh, madax bay keen, waa loo doorto inay dadkooda la tashadaan iyo maxaan qabanaaba looga baahnaa ee inuu nin walba adeerkiisu yeerto oo yidhaahdo kaale wixii sheeg sida ninka Khayr oo kale bas looma baahnaan ku. Waa inuu ogaadaa Khayra dalka odayaashiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon inay joogaan oo inuu madaxu yahay asagu aysan ahayn, macnaha uusan si gaaroo dadban u shaqaynin baa loo baahan yahay. Hadduuna u shaqaynin ma korayso dalku, ma koraayo. Sheekada tan wadooyinka la isaga buun waxba tari maysaan ku.
Isbeddel noocee loo baahan yahay?
Isbeddel waxaa loo baahan yahay hadda xaaladiisii 2 sanoo khasaaraha ay soo mareen, wax yarar bay qabtay. Haddii maalinkii ballanqaadkii Farmaajo la fuliyo dib laga bilaabo, maanta looma baahnayn limid baa wax walba hagaagaya dalka. Dadkaa qabsanaya wax markuu dadku heshiiyo oo israbo, wax isu quuro oo heshiiyo oo isdhex galo, asaga waxqabadka ka dambeeya oo ku xiga. Ayaga haddaan la aadin dadka dad isdilahaya oo dhiig kala cabahaya oo geelaha isku laynahaya oo boqol boqol isu dilahaya, see wax u qabsadaa? Ma qabsan karo, waxba heshiinaya ma keeni karo. Marka wanaag iyo negatiiva boose labadaba dowladdani waa leedahay. Qodobka ugu weyn oo haystaana waxaa weeye waa inaysan amnigii Soomaaliya abbaarin, dadkiina inaysan la tashin. Hadda dacaanadaas dabadooda la qabtaa. Hadda waxaa laga rabaa hal sano oo dib u heshiisiin hadda inay u diyaargaroobaan oo runa dhab u heshiis dhab. Maxaa dhab looga heshiis hadda? Maxaa la dhab heshiisiin baa la yidhi dhiigu tooga qaadayo. Waxaa kow in dib u heshiin dhaba la galo oo dalkoo dhana kulligiis oo dadka mudan oo yaqaana oo ka dhabtay oo aan xukun doonka ahayn ay nabadda gacan lagu soo lagu taageero, loo dhiibo, la mudo. Hadda afar lix wiil yar oo dhalinyaro inta loo yeero, technikaa tihiin, farsamo yaqaaniin baa tihiin, maahan. Wasiirka arrimaha dibadda ceeb bay ku tahay Dadkiisi oo meydka saa u daadsan inuu idaacada ka hadloo yidhaahdo isdaaya haysdirinine shacabka odayaasha dhaqanku dadka kala celiye maahan baan ku irtaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo dalka xukuma arrimihii gudaha waa inuu dhex taagan yahay meesha wax ka dhacaan, diyaarad qaato, istaagayaa, joojiye, ciidamada kaalada dhex gala, maxaa ku dirartee odayaasha kaalada inuu yidhahdaa laga rabay. Intuu fadhiiso hotel inuu yidhaahdo dadka odayaasha kala celiyeen maahan. Wasiirada taa maahan, maahan oo maahan oo maahan. Waxaa labeeya laguba qabsan maayo haddana oo dowladda lafteeda ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ku qabsan maayaan, maxaa meesha ku fadhiisay dhihi maayaan. Marka dalkan dal rababa oma ekaan ku yidhi, Ilaahay buu leeyahay.
Gartay. Marka ugu dambeyn gabagabadii aa ku dhownahay, isbeddelkii iyo habkii loo mari lahaa iyo dowlad wanaaggii waa sheegtay. Marka waxaa kaloo inoo sheegtay in waxyaabo badan ay qabsoomeen, yacni xilligii xurnimadana waa nooga sheekeysay. Marka ugu dambeyn maxaa fariinoo diraysaa, yani dadka inay iscafiyaan oo tanaasulaan oo horumarka iyo dowladnimada dhabaday cagta la saar?
Ku baaqahaya intaan noolahayna ku baaqahaya, intaan noolahay, intaan noolahay waa la diriray, hal la istaagdhiya ma ka daali mahayo. Nin nabdeed baanahay, nabad baan raaja, gobolladaas dhaxaan ka soo shaqeeyey, nabad baan ka soo shaqeeyey. Farmaajo iyo Khayre midkoodna ma joogin. Shahaadaan ku qaatay intaa loogu leedaa aabbaha nabadda oo boortayda ku jira. Markaan ka shaqaynayay ayagu iima dirinin, anaa aaday meel fiican oo leebal marayso maamul goboleed u dhisan oo Galmudug la yidhaahdo halkaa xiimay soo maraysa inoo yimaadeen. Intaa ma garatay? Waxaan leeyahay marka canaantiis igu taraarixini, waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay u soo dhowaada runta. Haddaad rabtaan mustaqbalka iyo 2020-ga inaad doorasho u soo istaagtaan ba, haddaad rabtaan inaad u soo istaagtaan ba, haddaad danaynaysaan, waxaad wax ka rabtaan waa dadka Soomaaliyeed weeye. Hadda saacaddan baad madax u tihiin. Haddaad maanta heshiisan weydeen oo kala celin weydeen oo u nixin weydaan, berri maxaad odhanaysaa? Xisbi baan la xisbigaaga muxuu sheegayaa berri? Shalaaba lagu arkay waxqabadkaagii waa lagu magacyadan qurxaha badanoo nabad iyo nolol lala baxaya. Waxba ficil baa loo baahan yahay, ficil. Annagu dowladda waa rabnaa, waa midaan dhisanay, waa midaan u oomanahay, waa midaan doonayn inaan meeqaankaan soo marray ku gaaro. Annagaa midig iyo bidixba ka taagan. Ha aqoonsato inay dalkeeda inay hanato, hana ka bilow dadka ay nabdaysiiso, hana u marto inay dadka qaban kara shaqada u dhiibato, wayaaraga oo qaamuuska oo diishanariga inay u marto taakaala dadka inay ka dhicishada. Waa in ay dowladdu isu taagtaa nabadayn dhab ah oo runa. Waa in ninka aan wax qaban karin laga joojiyo, mid qaban karin loo bedelaa. Annaga hadda wasiir ka hadlaya hotel dalkan dano maaha nin dabagaab qaba. Waxaa dalkan qaban kara ninka la magaciisa, ninka la yidhahda magaciisa Khayre oo dadka la tashanayo. Khayre waa nin codkara, waa nin geesiya, waa nin socod badan, waa nin abaaba garaacaya, waa nin loo bogay markuu hadlahayo. Laakiin inuu ku darsado laba qodob baa laga rabaa. Laba qodob hadduuna ku darsanin wax tari maayaan, wixii dabayl baa ku jira. Laba qodob hadduu ku darsana dalkoo dhan baa isaga hananayo. Inuu dadka la tashado oo uusan keligiis qol yar inta gal hadbuusan beele u yeeranin, ee uu dadka dalkiisa oo dhan u yidhahdo war dalkan kaalada yaa wax soo qabtay, yaa wax garanhaya, oo dalka u yeerto oo dadka uu warsado oo la tashado dadkiisa. Dadkaan la tashanana inta afar nin oo jifadiisa u yeerto maahan tash tash. Dadka Soomaaliyeed oo dhan uu la tashado inta u yeerto oo xafiisda furo publiga oo dadku fikirkiisa soo gudbiyo oo dadku arko oo lala sheekaysto oo wax laga faa'iido oo dalka waa lala leeyahay uu dalka dadka fikirkiisa uu ku shaqeeyo. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu dib u heshiisiin bilaabo dhaba oon beenbeen ahayn. Markaas kabacdi waaba iska dooran yahay ninkaas, laakiin saan hadduu ku socdo xaggee loo doortaa? Waaba halaag baa laleeyahay. Waa dariiqa nabadda loo marahayo. Dariiqa nabadda, nabad baa la raadinayaa maahan, waa in wadooyinka la marayo la qeexaa oo la taabtaa oo la tilmaamaa. Haddaan la tilmaamin oo nabadda laga raadininna, nabadda waxaa loo raajaa dad wax diriirhayaa nabad loo raajiya, ee wax nabadoo baba isaga cunaya nabad looma raajo. Nabadda la raadinaya waa in laga doonaa xarakada Shabaab oo la raajaa oo la baryaa oo loo doonaa dadka u tegi kara ay nabadda ka raajaan oo wax laga siiyaa dalka maamulkiisa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni Waayo Arag. Toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Suldaan Beele Cumar Daad oo ka mid ah waayajoogga Soomaaliyeed. Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaa u mahad celinayaa farsamada iyo idhidkaba waxaa gacan iga siiyey Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, anigoo Cabdirashiid Saneer idiin soo saara idinla socodsiinayey barnaamijkan. Kan kiisi xiga intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.